Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa si adag uga hadlay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo cidda wax ka beddelkiisa xaq u leh. Ka hadalka arrintan ee xildhibaanada ayaa daba socotay hadal hore uga soo yeedhay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda federaalka Soomaaliya, Aadam Aw Xirsi, kaasi oo sheegay inaanay xildhibaanada Jubbaland awood u lahayn wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaan Cali Cabdi Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga xanaanada xoolaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo howlaha guud ee baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay qodobada dastuuriga ah ee ay tahay in loo maro wax ka beddelka shuruucda uu ka mid yahay dastuurku, iyagoo dhanka kale wasiir Aw Xirsi ku tilmaamay in ay hayso aqoon la'aan xagga dastuurka ah.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay maanta inaanu ka hadalno hadal ka soo yeeray wasiir hore Jubbaland uga ahaan jiray laba wasaaradood, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda dastuurka soo qabtay, oo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba si aanu u samaysnayn been uga sheegay. Waxaan rabnaa inaan u caddayno dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo meel walba laga heli karo haddii loo baahdo inaanu caddayno sida uu u samaysan yahay, isagoo adeegsaday qodob baarlamaanka muxuu ahaayeen dastuurkiisa ka mid ah oo qodobka 96aad una adeegsaday wax uuna shaqo ku lahayn. Waxaan rabnaa inaan caddayno awoodaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa qeexaya qodobka 31aad. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu leeyahay awood iyo mas'uuliyad. Kow, qodobka 31aad xarafkiisa 1 wuxuu awood u siinayaa dib u eegis, ansixin, wax ka bedelid, diidmo, tirtirid sharci qabyo ah iyo mid jirayba ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qodobka 31aad uu awooddiisa baarlamaanka uu awood u siinaya.
Maanta meeshan shirkan jaraa'id, siduu saaxiibkay u sheegay, waxaan u qabanay arrin nin hore wasiir hore ka ahaa dowlad goboleedka Jubbaland uu si cad been uu oga sheegay dastuurka. Yaan rabnaa inaan horta u qeexno oo caddayno, asagoo sheegtay inuu ahaa wasiirka dastuurka. Maca daalika aad aan oga xunnahay inuuna akhrin dastuurka iyo inuu marar u yaqaano marar habaabin uu ku samaynahayo bulshada. Labadaas kolley mid noqonaysa Ilahay hadduu idmo. Suu asaga sheegtay, horta ninkaan mar wasiirka qorsheyntu ka soo ahaa dowladda Jubbaland, marna wuxuu ka ahaa wasiirka dastuurka lagu bedelay. Waxaan aad uga xunnahay maalba inay dhacda. Maalinta ani lugaha aan kula jirin carrada waa nadiif, dhib ma jira. Maalinta lugaha aan kala baxan carrada waa xaaraam. Horta arrintaas way badatay, aad bay u badatay, aad baan horta uga xunnay tan ayada.
Xildhibaan Maxamed Cabdinaasir oo ka mid ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka Jubbaland ayaa madaxda qaranka ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan wasiirkaasi, maadaama buu yidhi uu gaf weyn galay.
Su-aasha kale, dee wasiirka horta dowladda Soomaaliya ka mid yahay. Anu waddankana hal wadan waaye, wadano badan uma kala aqoonsanin, dastuuradu waa isku mid. Marka mukhaalafatu dastuur qofku hadduu sameeyo, dastuur jiro oo waddankan lagu dhaqa yidhaahda ma jiro, waxaa laga yaabaa waxay ahayd in la isku qaado kiiska. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qofku inuu waddanka dastuuradiisa uu ku dhaqmo ama shuruucda uu ku dhaqmo mid ka mida ku xadgudbo, khaladkii ay lahayd baan ka rabnaa dowladda federaalka inay wasiirka ku qaado. Baahiyaha jira iyo dadkan baahiday jiraan iyo dhibaataday qabaan iyo in haddana loogu sii xadgudbo oo dastuurka lagu tunto oo ruuxu isagoo wasiira intuu soo taago wax walba iska sheego, macquul ma aha.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.